Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka qayb galay tartanka orodada oo lagu weyneynayo maalinta nabadda iyo horumarinta ciyaaraha 6da Abriil, kaasi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Tartanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, iyadoona ay goobjooge ka ahaayeen guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, wasaaradaha dhalinyarada Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kalete boqolaal shacab ah oo si wadajir ah uga qayb galay munaasabadani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlayay munaasabadda lagu weyneynayo maalinta nabadda iyo horumarinta ciyaaraha adduunka ayaa sheegay in wax nabad ka wanaagsan aysan jirin, maamulkiisana uu qayb weyn ka qaadan doono sidii magaalada Gaalkacyo nabad ay ku noqon lahayd, isagoona aada u bogaadiyey maalintani.
Walaalayaal, wax loo dibadbaxo ama qorrax loo taagnaado oo nabad ka qaalisani ma jiro. Nabadda annagaa ku noola, iyadoo naguma noola. 2 sano ka hor meeshaan xabaddaa ka dhacaysay, haddana bastooladaa lagu diimaa. Xabaddu ma dhacdo hadda, laakiin qoryaha kuwa hadda la sitaan rabnaa inay dadku dhigaan. Kuwa hadda la sito ayaa loo baahan yahay in la dhigo, insha Allah. Baabuur teknikaay halkan waa ka zuulahayaa, qori la sitaa waa ka zuulahayaa. Dadku nabad bay u noolaan doonaan, gacmahay wada laalaadin doonaan. Wax kale oo waxa ugu muhiimsan, wax bal Gaalkacyo hadda nabad ha ku faanto ayadoo Shingaani xabadi ka dhacayso. Waa wax la yaab leh, waa mucjiso. Ayagana Shingaanina Allaha ka joojiyey iyo Xamarweyne iyo meelaha kaleo dhan xabaddu ka dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed nabad, nabad, nabad in la helo. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay nabad aan maaragtay hana dhaxal siiyo. Dhib waa soo marnay, xabad waa soo marnay, inkaano dhan waana soo martay. Wax noo haray ma jiraan. Inaan dhimannay iyo inaan nabad helno, labadaasaa noo siman. Wax kale oo meesha ka jiraa ma jiraan. Dhallinyarada isboortiga iyo intana soo dhowaynaysa iyo inta jecel nabadda, Ilaahay nabad ha siiyo.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.